Makhluuq uu Alla abuuray oo shar leh sharkiisaan kaa magangeliyey. Kalimaadka Ilaahay ee taamka ah oo aan ku fasirnay, ama waa asmaadiisa subxaanahu wa tacaala, magacyadiisa, ama waa tawxiidka, ama waa kalaamkiisa, waa hadalkiisa, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Tafaasiirtu way iska fara badan yihiin. Marka ducadan aanu ku akrin caruurteenna, aanu xirsi xidhna caruurteenna. Zamankan weliba waxaa aada u batay ilmahaygu wuu fahmo badnaa, iskuulka lambar kow buu ka ahaa, ilmo firan fircoon buu ahaa. Sheekhow, ilmihii hal mar un baa la fadhiisiiyey. Soo su-aashaasi in badan idinkuma soo noqnoqoto, ama waalidiin badan oo ka calaacalaya soo qur-aanka lambar kow buu qaadaa, iskuulka lambar kow buu ka yahay, weligii lambar laba ma noqonin. Waaba suuqa sheekada, waaba suuqa xaafadaha, waaba suuqa saaxiibada, haweenka saaxiibada ah mathalan, ama ragga saaxiibada ah. Kufaan buu isleeyahay, laakiin ma ogo bini aadamkani inay ku jiraan bini aadam fara badan oo indhahooda iyo carabkoodaba sun ay la socdaan. Dhegaysiga uu ilmahaa dhegaysto, waxaa laga yaabaa inaad oga sheekaynaysa mid aan weligiiba ilmo dhalin. Waxaa laga yaabaa inaad ugu faanayso ama aad faanba adugu sheeg sheeg bayba xataa faan kale kaama. Waxaa laga yaabaa mid caruurba aan gacanba ku haynin, gacanba ku haynin, inaad ilmahaaga salaadiisa uga sheekayso oo baarinimadiisa aad oga sheekayso oo fahmadiisa aad oga sheekayso. Doqoni qufacday meelse laga raacay mooyi, ma taqaana meesha laga raacay. Soomaalida hore u dhahda, qofka waa qufacay, meel laga raacayna ma yaqaan qofka doqonka. Marka ilmo adoo aad horey u suuq geysay oo aad sirtii gurigaaga ku ekayd aada bannaanka geysay, in ilmihii isha bini aadamka ay ku dhacdaay waa macquul. Alcaynu xaqu buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Dadka dadka kuugu xiga xataa loogama sheekeeyo, dadka dadka kuugu xiga xataa loogama sheekeeyo. Hebel ka waran, waa fiican, iskuulka see ku yahay? Wallahi usoo ducee Ilaahay inuu u fududeeyo. Intaa meedihi laada. Marka waxyaabaha xirsi xidhka u noqon karay tan ka mid tahay. Marka inaad ducadan mar walba ku akrido, asagana akristo, oo ilmahaaga aada barto inay adkaarta akhristaan markay sii baxayaan, markay soo gelayaan, markay cuntada cunayaan, musqusha gelayaan, yaa mar walbaba markay seexanayaan, markay soo kacayaan. Yacni bar oo bar oo ku celceli oo ku celceli oo ku celi oo dhaqan ooga dhig. Ilaahay baa sharkaasoo dhan ka xijaabaya biidni illah. Wuxuu Alla qadarinada lama celin karo, taana ogaada. Oo imtixaanka qofka meel baa looga keeni karaa. Ikhtiyaaru alasmaa'i alxasana, magacyada wan wanaagsan. Xuquuqda ilmuhu nagu leeyihiin waxaa ka mid a inaan magac fiican u bixinno. Sidiisaba ilmaheenna xuquuqday nagu leeyihiin waxaa ka mid a goortay dhashaan, goorta ilmuhu ay dhashaan, intayn dhalanin horta inaanu u raadino aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Waxaad u danaynayso waa ilmaha dhali doonto ugu hadda. Waxaad u danaynayso ikhtiyaarka wanaagsan ilmahaad u sii danaynaysaa. Hooyo wanaagsan akhlaaq loo xishood leh, aabbo wanaagsan oo akhlaaq loo xishood leh. Ko waa xaqa ilmaha kuu leeyahay wey. Marka haddaad maanta iska guursato, waan jeclahay iyo sidan baan ahay iyo waan ka helay iyo, ilmaha ay ka go-an soomaati.
Hadday wanaagsanaan weydo. Qodobka labaad ay nagu leeyihiin waa inaan magac fiican u bixino. Saddex, waa inaan u walqallo, wanqal ama walqal midkaad dhahdaba waay. Marka magacyada aan la ogolayn waxaa ka mid a magacyada macnaha xun tilmaamaya ama tafaa'ulka xun tilmaamaya. Maalan haddaa ilmahaaga u bixiso matukade tusaale, janna kabood maalan haddaad u bixiso, yani waa magacyo aad adag waay, waa magacyo aan la ogolayn. Waxaa kaloon la ogolayn xubnaha bini aadamka ceebaha inaan ceebaha ah inaan ilmaha loo bixinin, mamnuuc wey taasna. Xubnaha cawrada ee bini aadamka inaan ilma loo bixin karin. Magacyada gaalada lagu yaqaanay astaanta u ahna inaan loo bixin karin. Wiil hadduu yahay in magac nin loo bixiyo, gabadh hadday tahayna magac gabdheed loo bixiyo oo curfan lagu yaqaano, xagga curfiga, xagga dhaqanka, qolo walba oo meel degan waxay u yaqaanaan magac wiil in wiilkii loo bixiyo. Curfiga dad meel degan waxay gabadhi magac gabdheed u yaqaanaan in gabadhi loo bixiyo. Shareecadeenna wax walba ayay ka hadashay oo meel dhigtay oo ilaalisay. Lidaalika nabiga sal ly slam haddii loo keeno magacyada qaar ka mid wuu bedeli jiray, xarbi wuu bedeli jiray, dagaal socda, ya dagaal socda wuu bedeli jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Marka magacyo waxaa jira Liibaan mathalan, magacaa mathalan Liibaan, xaggeed ka timid? Liibaantii baan ka imid. Xaggeed u socotaa? Khasaarihiiba, khasaaraan usii socdaa. Sax maaha. Yani magacyada in la bedelo u baahan wey. Magacyo badan oo Soomaalidu u leedahay baa mudan in la bedelo. Maxaa yeele waxay tilmaamayaan magacyadaasi, yani magacu waa inuu yahay magac tilmaamaya ismun calaa musama, yani qofka iyo magaciisa yani inay islahaan karaan baa la rabaa. Waxaa la walidaalika ismun calaa musama baa la yidhahdaa. Wallahi magaca hebel waa ku habboon yahay mathalan. Allah almustacaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Horta salliga nabiga ma ilowna maanta sal ly slam, ya salliga nabiga sal ly slam, axaadiidta mar kastoon aqriyayno aan badino salliga nabiga sal slam. Labo, aan walaalaha soo casuuma iyagana cadadka ugu fiican ducadana ha ka qayb galeen insha Allah. Soo casuuma, lacala Allah ilaahay inuu nooga dhigo maalin khayr badan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Xagga wiilasha. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga kalgacayl badan yahay waa labadaa magac weeye, addoonka Ilaahay iyo Allaha Raxmaanka addoonkiisa. Allah addoonkiisa, Raxmaanka addoonkiisa. Maxaa ka macaan inaad dhado yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, wa yaa Cabdaraxmaan, Allaha naxariistiisu waasaca tahay addoonkiisiiyow, addoonkii lahaayo. Marka Cabduraxmaan waa Cabdullahi wa Cabdiraxmaan. Walidaalika Cabdi waa addoon sama waxyaabaha ugu badan ee nabiga lagu ammaano, subxaana aladii asraa bicabdihi, ambiyadana dhanna lagu wada ammaanay. Marka qofka inuu cabdan lilaahi noqdo waa darajaadka ugu sarreeya. Axabu alasmaa ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Marka magacyada marka la bixinayo waxaa idinkula talin lahaa laba kitaab oo aad aada uga faa'iidaysanaysaan magacya bixinta. Mid waxaa la yidhahdaa Alistaycaab fi macrifati alasxaab, Ibn Cabdilbar ayaa iska leh raximah llah. Alistaycaab fi macrifati alasxaab, kuwa alif waxmal uu ku socdaa, alif ba, markaasuu magac walba oo ka bilowda gabdhe iyo ragba uu kuu sheegaya. Ka kale Ibn Xajar Casqalaani baa iskale asagana raximah llahu tabaaraka wa tacaala, magaciisada waa iga yarbaxsaday.
Ibn Xajar Casqalaani qofka xusuustaa soo qoray insha Allahu tacala. Haddaan intaan darsiga wada igu soo dhacana waan sheegi doonaa insha Allah. Marka alistiicaab fi macrifati alasxaab, nacam, midkaas Ibn Cabdilbar Almaliki baa iskale raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Axabu alasmaa ila Allahi Cabdullahi wa Cabdiraxmaan. Nacam. Wuduu'u lmuxdithi qabla asalaa, qofkay weysadu ka jabto inuu soo weysaysto salaada ka hor, bimacnaa salaadi ma ansaxdo weyse la-aan. Dhar caruurteenna inaan aad u baran u baahan. Qisooyinka isoo maray waxaa ka mid ahaa ilmo la yidhaahdo, ilmo la yidhi waa hooyadii tiri: "Hooye, maa tukatid, maa soo weysatid?" "Hooye, markaan guriga kasii baxayay saaka, markaan iskuulka sii aadayay een guriga kasii baxayay baan weysaystay." Oo weysadu kaama jabin miyaa? Haddaan la barinba waxa waxyaabaha weysada jebiya, dee ilmuhu wuxuu u malaynayaa inuu musqul markuu galo un weysadu ka jabto, oo neefta bini aadamka gadaal ka timaada iyo wax lamida inayna weysada ka jebinin. Laga yaabaa carruurtu markay yaryaraayeen in lasoo wada maray arrinta ayada. Marka waxyaabaha weysada jebiya ilmaha in la baro. Naam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdatha xataa yatawada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdatha xataa yatawada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdatha xataa yatawada. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: mid idinka mida, rag iyo dumar midku doona ha noqdo, salaadi lagama aqbalo oo salaadi kama ansaxdo idaa axdatha, hadday weysadu ka jabto. Waxyaabaha weysada jebiye marka waa in la yaqaano. Mathalan hadda kitaabka waa Safiinatu Najaah, sifatu yani sharxu Safiinati Najaah, waa kutubta yaryar ee Shaaficiyada ee maxaa la yidhaahdaa ardayda in la baro markaa loo baahan yahay. Marka wuxuu kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen weysada maxaa jebiya, maxaa la yidhahdaa, ii keen weysada maxay ku jabtaa. Waa kitaabka ugu yar wey kutubtaas, kitaabka ugu yar buu ku jiraa. Marka ha laga faa'iidaysta insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Nacam. Safiinatu Najaah runtii waa kitaab aad u sharax fiican weeye, oon kula talin lahaa dalabada iyo culummaduba inay dhalinyarada runtii u daraaseeyaan. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan weeye, si qurux badanna loo qoray, weliba mushakal oo la xarakeeyey, isaga dhanba waa la xarakeeyey, qaab qurux badan oo wanaagsan ayaa loo qoray kitaabka. Jazahu Allah khayran ciddii arrintaa ka shaqaysay. Allahu akbar. Waay. Laa tuqbalu salaatu axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Marka weysada waxyaabaha jebiya ha la ogaado. Maa kharaja min asabiileyn buu ku dhihi, wixii labadaa wadda ka soo baxa, wixii labadaa wadda ka soo baxa, waddada saxarada iyo waddada kaadida wixii ka soo baxa. Si qurux badan buu u sheegayaa. Diinteena waa diin xishood wey. Maa kharaja min asabiileyn iyo in kaloo fara badan ayagana waxay kamid yihiin waxyaabaha maxaa la yidhahdaa, soonka jebiya, salaada jebiya, oo dee in la weysaysta loo baahan yahay. Saas daraaddeed buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi: qofkii salaada lagama aqbalayo, maxaa la yidhahdaa, min calaamaati.